Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeeni sifatu salaati nabiyi, Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay ducaa listiftaax, alqiraa'a. Halkana qiraa'adii iyo akhrintii qur'aanka la akhriyay baynu ka gelaynaa. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yastaciidu billahi tacaala, ilaahay mid magan gala. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi, ilaahay baan ka magan gelayaa, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka marjuumka ah ee ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Min hamsihi waxaan ka magan gelayaa waalidiisa, wa nafqihi iyo kibirkiisa, wa nafsihi iyo gabaygiisa ayaan ka magan gelayaa. Wa kaana axyaanan waxa uu ahaa mararka qaarkood yasiidu fiihi mid kordhiya oo fa yaquulu markaa wuxuu odhanayay: acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim ayaan ka magan gelaya. Uma yaqra'u wuxuu akrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim walaa yajharu bihaa, bismi illahi araxmaan araxiimna kor uma qaadi jirin. Waxa uu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, intaa kadib marka uu ducaaul istiftaaxa dee intuu ka doorto uu markaa isagu akhriyo, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mid ilaahay magan gala. Sidii markaa ilaahay loo magan gelayeyna laba siiqo ayuu markaa inoo sheegay. Mid waa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ilaahay baan ka magan gelayaa shaydaanka rajiimka ee marjuumka ee naxariista laga dheereeyey. Min hamzi, hamzadu waxa weeye markaa waa nooc min aljunuun iyo derderaadiisa, derderidiisa oo ilaahay waalidiisa iyo derderaadiisa, ilaa dad badan uu derderay shaydaanku uu waalay baa markaa jira. Dadka aad arkayse markaa waxaanad arkaynin la hadlaya waxa weeye waa dad shaydaan derderay. Nin baa beri wuxuu hi adduunyadu waxay kugu daran tahay marka aad maqashe aad aragtay waxaanay dadku arkaynin oonay maqlaynin. Dadka aad arkayse wax eryaya, wax shiidaya, intaa la hadlayaa waxaynaan inagu arkaynin bay istusayaa, waxaynaan inagu maqlaynin ayay maqlayaan. Markaa taas weeye waxaa laga magan gelayaayo dee waalidiisa iyo derderidiisa ayaan ka magan gelayaa. Wa nafqi, nafqiguna waxa weeye waa kibirka oo dee qofka markaa kibirsani waa qof markaa isla weyn oo kor isu qaadayo, sidii wax la afuufay oo kale ayuu markaa ka dhigan yahay. Markaa shaydaan baa afuufayo. Qofka markaa mutawaadic ahayn kibirku ku jirin, qof markaa yacni hambala weyn laakiin haddaad aragto qof markaa ismacuurinayo markaa iskibiraya, shaydaan baa markaa afuufay. Nafdiguna waxayna waa gabayga, gabaygina weliba waa kiisa xun. Ina min ashicri la xikma, nabigu sala allahu alay slam wuxuu sheegay shicirka inay xikmadi ku sugan tahay, oo dee xataa darbun min aljihaad buu noqdaayo. Markay gaaladu u soo gabayaan nabiga sala allahu alay slam, Xasaan buu odhan jiray markaa inooga jawaab. In badan oo markaa xukumta shareecada ka mida fanni kasta waxa weeye gabay ayaa markaas lagu qorayo, markaa ay isku qoran yihiin. Haddaad markaa dee naxwado alfiyaad leh, musalaxulxadiidigo markaa alfiyaad leh, siiraho markaa alfiye leh, yani fiqigo alfiya, yani way fara badan yihiin. Marka caqiidada aad baa markaa culumtana gabayga markaas iyagana loo qoray, markaa waa kiisa xun. Mararka qaarkoodna wuu ziyaadin jiray acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan alrajiim ilaa aakhirihi ayuu markaa odhanayay. Kaa hore markaa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Tabaraani iyo waxaa Daaraqudni iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo baa warinaya. Kan dambe isaga waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo baa iyaguna warinaya. Kadib intaa kadibna wuxuu aqrinaya bismi illahi araxmaan araxiim ayuu akrinaya. Walaa yujharu bihaa buu sheekhu yidhi, lana jahri maayo, kor u qaadi maayee, bisinka hoos ayuu u dhigayaa. Waana imsinka in kor loo qaadayo iyo hoyn hoos loo dhigayo waa masala ay fuqahada muslimiintu ay isku khilaafeen. Waxaa markaa culimmada qaarkood ay ku tegayaan bisinka in la akriya inay waajib tahay, korna loo qaadayo. Dee waa shaaficiyada oo kale, adiladoodana waa leeyihiin. Qolyaha qaarkood waxay qabaan inay markaas sunno tahay in la akhriyo laakiin hoos loo dhigayo, sidaa xanaabilada iyo aimo fara badan oo kaleo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Maalik ayaa qaba.
Culimada qaarkood baa qaba inay markaa karaahaba yahay salaadu, ama siriyaba haatee ama jahriye midkay doontaba ha ahaatee, inay karaaha tahayba in bisinka lagu akhriyaa. Taana maalikiyada ayaa qabtaa. Khilaafkanna wuxuu kusii dul dhisan yahay bisinku miyuu faatixada ka mid yahay mise kama mid aha. Halkaasaa khilaaf ku jiraa marka horeba. Markaa qolada qabta inay bisinku faatixada ka mid yahay oo sida shaaficiyada oo kale inay 7 aayadood oo walba basmalatu aayatun minha, saynu kutub badan oo fiqi aynu kusoo maraynay, dee waxay leeyihiin in la akhriya waa waajib, in kor loo qaadana waa waajib. Adilo kaloo markaa in kor loo qaadayana ayadana waa deliishanayaan. Culimada qaar waxay leeyihiin kama mid aha bisinku suuratulfaatixa kama mid aha, suuradaha kale kama mid aha, yani waa bacdu aayan bay fi suurati namal, amaa yani suurat lfaatixa iyo suuradaha kale midna ka mid maaha. Qolyaha sidaa lihi qaar waxay leeyihiin waa la akhriyi karaa, lakiin hoos baa loo dhigaya. Qaarna waxay leeyihiin korna loo dhigi maayo, hoosna loo dhigi maayo, ee laba akhriyi maayo bay leeyihiin. Ibnu Qayim Aljawsi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Zaadulmacaadka markuu ka hadlayay hadyiga nabiga sala allahu calayh wasalam wuxu uhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alay slam yajharu bilbasmala taara. Nabigu sala allahu alay wasalam bisinka mar kor ayuu qaadi jiray, wa yukfiiha akthar mima yajharu biha, inta uu kor u qaaday in ka badanna hoos ayuu u dhigi jiray. Waxaanu leeyahay waxaan shaki ku jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam inaanu ahayn mid la jahraa si joogto ah habeenkii iyo maalintiiba, inaanu markaa 5 jeer weligii la jahri jirin. Oo siday uga qarsoontay hadday arrintaasi jirto, dee khulafadiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii markaa quruun fadal oo dhan siday markaa uga qarsoontay. Waanay markaa insha allahu tacaala bal adilada iyo waxay kala daliishadeenna mar kale ayaan insha allahu tacala aan eegi doonaa. Laakiin kollayba mar hadday markaa sugan tahay inay faatixadii ka mid tahay, nebiguna sala allah alay slam la jahray, madhabka ummaddani ay taqaanayna markaa madhabka korqaadka uu yahay, waa in markaa kor loogu qaada in hoos loogu dhigin. Uma kaana sala allahu calayh wasalam waxaa yastaciidu billahi tacaala, ilaahay mid magan galo, fayaquulu wuxuu odhanaya acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, shaydaanka ayaan ilaahay ka magan gelaya, min hamsihi waalidiisa ayaan markaa ka magan gelaya, dardaridiisa, wa nafkihi kibirkiisa iyo afuufkiisa ayaan ka magan gelaya, wa nafdihi tufidiisa iyo shicirkiisa ayaan ka magan gelaya. Wa kaana axyaanan mararka qaarkoodna waxaa yasiidu fiihi mid kordhiya ku kordhiyo, fayaquulu wuxuu odhanaya acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim baan ka magan gelaya. Uma yaqra'u kadibna wuxuu aqriyaya bismi illahi araxmaan araxiim, walaa yajharu bihaa, korna u qaadi maayo. Alqiraa'atu aayatan aayatan waa akrini markaa aayad aayad loo akrinayay. Uma yaqra'u wuxuu aqriyaya alfaatixa wa yuqadicuhaa aayatan aayatan, aayad aayad ayuu kala goynaya, bismi illaahi araxmaani araxiim saasuu odhanaya. Uma yaqifu waa istaagaya, uma yaquulu wuxuu odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqifu waa istaagaya haddana, uma yaquulu wuxuu odhanaya alraxmaani araxiim. Uma yaqifu waa istaagaya dabeedna, uma yaquulu haddana wuxuu odhanaya maaliki yowmi ddiin. Wahaakada sidaas ayuu markaa u wadaya ilaa aakhira suura, ilaa suuradda aakhirkeeda. Wakadalika saasoo kale kaanad ahayd qiraa'atuhu akhrintiisuna kulluhaa dhammaanteed saasay ahayd. Yaqifu waa istaagaya calaa ru'uusi alaayi, aayadaha madaxoodu isku taagayay, walaa yasiluhaa lama xidhiidhinaynin bimaa bacdahaa waxa ka dambeeya. Wa kaana taaratan marna waxaa yaqra'u mid akhriya maliki yowmi ddiin ayuu mararka qaarkoodna akhrinaya. Xadiidkaa hore Abu Daawuud iyo Xaakim iyobaa warinaya. Xadiidkan dambaan markaa maliki yowmiddiin inuu akrinayena markaa Ibnu Abi Daawuud iyo Abu Nucaym iyo Xaakim iyobaa warinaya, Tamaam Ar-Raazi iyobaa markaa fi fawaa'id ku warinaya, oo markaa waa xadiid sugan. Waxa uu leeyahay sheekhu halkeen qiraa'adii iyo qaabkii markaa loo akrinayey ayuu noo galo. Wuxuu yihi aayad aayad ayuu akrinayaayo faatixadii wuu kala goynayaa oo bismi illaahi araxmaani araxiim wuu isku taagayaa, haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wuu isku taagayaa, alraxmaani alraxiim wuu isku taagayaa, maaliki yowmi ddiin, saasuu markaa aayad aayad ayuu isugu taagaya. Ee bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin saa isu raacin maayo buu leeyahay. Welibana faatixadoo keliya may ahayne, Sidaasaa markaa qiradiisa oo dhammina sidaasay ahayd oo markuu akhrinayo si aan ta'anigeenu israacinaynin ayuu akhriyayo, madaxa aayadaha ayuu ku istaagayay oo aayadaha markaa qeybta ka dambaysa kumuu xidhiirin jirin. Halkaa maaliki buu markii hore yidhi, maliki yowmi ddiinna mararkii qaarkood buu akhrin jirayoo ayana waa qiraa'a sabciya oo labada qiraba waa laba qiro markaa mutawaatir oo sabciya ah oo markaa sugan. Uma yaqra' wuxuu akrinaya alfaatixata wa yuqaicuhaa, waa jarjaraya, aayatan aayatan, aayad aayad buu u jaraya, bismi illahi araxmaan araxiim. Uma yaqif, waa istaagaya, uma yaquulu wuxuu odhanaya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqif, waa istaagaya, uma yaquulu wuxuu odhanaya alraxmaan araxiim. Uma yaqif, waa istaagaya, uma yaquulu dabeedna wuxuu odhanaya maaliki yowmi ddiin. Wahaakada saasuu ilaa aakhiri suura u wadaya. Wakadalika saasay kaanadahay qiraa'atu akhridiisu kullahaa dhammaanteed. Yaqifu waa istaagaya calaa ru'uusi laaya, aayadaha madaxyadoodu isku istaagaya, walaa yasiluhaa la xidhiidhin maayo bimaa bacdaha waxa ka dambeeya. Wa kaana wuxuu taaratan yaqra'uhaa maliki yowmi ddiin. Rugniyatu lfaatixa wa fadaa'iluhaa, waa inay faatixada akhrinteedu rugni iyo tiir salaada ka mida tahay iyo fadaa'isha ay leedahay. Wa kaana wuxuu nabigu yucadimu mid weyneeya min shani hadihi suura, suuraddan arrinkeedu weynayn jiray. Fa kaana wuxaa yaquulu mid yidhaahdaa laa salaata salaadi uma jirto liman qofka laa yaqra'u fiihaa aan ku akrinaynin ee aan ku akriyin bifaatixati lkitaabi iyo fasaacidan wax ka sii badan iyo wax ka sii sarreeya. Wa fii lafdin laa tujziu ma gudayso salaatu salaad laa yaqra'u rajulu ninku aanu ku akriyin, haweeneyduna waa la mide, fiiha dhexdeeda bifaatixati lkitaab. Wa taaratan yaquulu marna wuxuu odhanaya man sallaa ka tukada salaatan salaad lam yaqra' fiiha aanu ku akrin bifaatixati lkitaab fahiya khidaajun fahiya khidaajun wahiya khidaajun wahiya khidaajun, waa mid naaqusa hayru tamaamin oo aan dhammaystirnayn. Waxau sheekhu leeyahay xadiidka qeybtiisaa hore Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, qeybtiisan markaas labaad ee bifaatixati kitaabna Daaraqudni iyo Ibnu Xibbaan baa warinaya, qeybtaa dambena markaa Imaam Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam shaniga iyo arrinta suurat alfaatixa aada buu weyneyn jiray. Dee mar hadduu markaa salaadii ka dhigay rugni ka mida oo aan markaa la'aanteed aan markaa salaadi jiraynin, nebigu sala allahu alay slam wuu weyneeyey. Salaadi uma jirta baa nebigu sala allahu alay wasalam liman laa yaqra'u qofka aan markaa akhriyaynin fiiha bifaatixati lkitaabi fasaacida, faatixatu kitaabi wax ka sii badan, macnaha ugu yaraan waa faatixada, faatixada iyo wax kaluu raaciyey kaan akhriin wax salaadoo u sugani ma jirto. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Cawani iyo Bayhaqi baa kaa warinaya. Lafdi kale wuxuu isagu ku soo arooray ma guudayso salaada aanu ninku ku akrin dhexdeeda. Ninku waa iska baabu taqliiba, haweenaydina waa la mid, faatixatulkitaab aanu ku akrin. Xadiidkana Daaraqudni iyo Ibnu Xibbaan ayaa warinaya. Mararka qaarna wuxuu odhanayay qofka tukada salaad aanu ku akrin faatixatulkitaab waxa weeye mid khidaaja, khidaajkana waxaa la yidhaha naaqisa. Saddex jeer ayuu ku celiyey fa hiya khidaajun hiya khidaajun hiya khidaajun, markaasuu weliba sii caddeeyey oo hayru tamaamin oon dhammaystira weeye, waa mid naaqus oon dhammaystirnayn. Wa kaana wuxaa nabigu sala allahu alay wasalam yucadimu mid weyneeya sha'na haadihi suura, suuraddan arrinkeeda. Fa kaana yaquulu waxaa mid yidhaahda laa salaata salaadi uma sugnaanin liman laa yaqra'u kaana akhrin fiiha dhexe bifaatixati kitaabi, faatixatu kitaabi iyo fasaacidan wax ka sii badan. Wa fii lafdin laa tujziyu ma gudaysa salaatun laa yaqra'u rajulu ay ilmar'u qofkaa laga wadaaye aanu akhrin fiiha bifaatixati lkitaab. Wa taaratan yaquulu waxaa odhanaya man sallaa salaadan ka tukada lam yaqra' fiiha aanu ku akhrin bifaatixati lkitaabi fa hiya khidaajun hiya khidaajun hiya khidaajun hayru tamaam, waa mid naaqusa waa mid naaqusa waa mid naaqus oon dhammaystirnayn. Wayaquulu wuxuu odhanayay qaala lahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qasamtu salaata, faatixada waxaan u qaybiyey beynii aniga iyo wa beyna cabdi addoonkayga dhexdooda nisfayni laba qaybood. Fa nisfuhaa lii, faatixada niskeeda anu ii sugnaaday, wa nisfuhaa licabdii kala badhna addoonkaygu sugnaaday, walicabdii addoonkaygana waxau sugnaaday maa sa'ala wuxuu weydiisto. Wa qaala sala allah rasul sala allah alay slam wuxuuhi iqra wa akhriya. Yaquulu lcabdu wuxuu odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Yaquulu llahu tacaala, isaga wuxuu odhanayaa: xamidanii rabbi, rabbigay waa imahadiye. Wayaquulu lcabdu wuxuu odhanaya: alraxmaan alraxiim. Yaquulu llahu, ilaahayna wuxuu odhanaya: ahnaa calaya cabdi, addoonkaygu way ammaana. Wayaquulu lcabdu wuxuu odhanayaa: maaliki yowmi ddiin. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: majadanii, waa i sharfay oo waa i weyneeyey cabdii, addoonkaygi. Yaquulu lcabdu wuxuu odhanaya: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga ayaanu Ilaahay ku caabuday, adaan kaalma ku weydiisanaynaa. Fa haada baynii wa bayna cabdii, kaasi waa waxa anigii addoonkayga noo dhexeeya ayuu Ilaahay odhanaya. Walicabdii, addoonkaygana maa sa'ala, wuxuu weydiisto ayaa u sugnaaday. Yaquulu lcabdu wuxuu odhanayaa dabeed: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay uu nagu hanuuni jidka toosan, siraata aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aada u nicmaysay, hayr ilmaqduubi calayhim kuwii loo cadhooday aan ahayn, wala daalinayo kuwii lumay toona. Qaala Ilaahay markaa wuxu uhi: fa haaulaa'i kuwaasi licabdii bay u sugnaadeen, walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxa u sugnaaday waxa uu markaa i weydiisto. Waxa uu leeyahay xadiidkan Imaam Muslim iyo Abu Cawaaniya, Imaam Malikiyo ayaa warinaya. Waxa uu leeyahay Nebigu sala allahu alay wasalam, Ilaahay baa tabaaraka wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku yihi: qasamtu salaata, ay alfaatixa. Hadda salaada waxaa laga wadaa faatixada waa min idlaaqi lkulli wa iraadati ljuz'i. Kulli ayaa la cabiray, juz ayaana loo jeedaa. Salaaddu waa wax kulliya, faatixaduna waa juz ka mida. Mararka qaarkood baa wixii guud la cabiraa, wax gaara markaa loo jeedaa. Weyneyn la weyneynayo salaadiiba iyada unay tahay ayaa laga soo qaadayaa. Marka waxaan u qeybiyey salaad, waana magacyo fara badan oo 30 gaadha ayay faatixadu markaa faatixa iyo um lqur'aan iyo sabcu lmathani iyo asalaa iyo aliimaan iyo wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum, waa salaadii. Magacyo badan bay leedaho markaa nusuusta ku sugnaaday. Markaa salaadii oo macnaa faatixada looga jeeda waxaan u qeybiyey laba, aniga addoonkayga dhexda laba qaybood. Nis aniga ayaa iska leh, nisna addoonkayga ayuu sugnaaday. Addoonkayguna wuxuu weydiistay ayuu leeyahay oon siinaya. Markaa rasuulku wuxu uhi akhriya, wuxuu odhanayaa addoonku: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa qoliyaha qaba inaanay bisbisgu ka mid ahayn faatixada, axaadiiday deliishadaan bay ka mid tahay. Iminka bisinkii lagama bilaabin faatixadii, markaa suuratulfaatixadii alxamdulilah baa laga bilaabay. Waa qolyaha markaa deliishanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay caalamiinta kii rabaynaya isagu abuuray ee maamulaya arsaaqayay. Yaquul lahu tabaaraka wa tacala: xamidanii cabdi, addoonkaygu waa imahadiyey buu odhanaya. Haddana addoonku wuxuu odhanaya: alraxmaan alraxiim, allihii naxariisanaya naxariista guud ee caamkaa, allihii naxariisanaya naxariista gaarkaa. Ilaahayna wuxuu odhanayaa: ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Haddana addoonkii wuxuu odhanayaa: maaliki yowmi ddiin, waxa weeye maalinta yowmiddiinka isagu kii iska lahaa ama arrinkii iyo talada lahaa. Markaana Ilahay wuxuu odhanayaa: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey, waa i sharfay buu odhanayaa. Intaasi waa intii Ilaahay, niskii Ilaahay waa yacni ammaan Ilaahay weeye. Iyaaka nacbudu, Ilaahay oo adigoo keliyaan ku caabudaynaa, wa iyaaka adigoo keliya nastaciinu kaalma ku weydiisanaynaa. Taana addoonkaa odhanaya. Saa daraaddeed baa marka la fasirayo, yani culimadu waxay dhahaan intaa hore waa khabariyo oo waa ammaan Ilaahay is ammaanayo oo markaa addoommadiisana baraya inay saa u ammaanaan. Amaa intan dambe miyaa waxa u qadaran quuluu, waxaad tidhaahdaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waatay maalmo dhaweyd qaar xataa kristani ay soo geliyeen shubhadaas ee ay yidhaahdeen faatixada Ilaahay baa ayay ka timi, iyaaka waxaan soo dhex galay haddana iyaakale waa maxay bay yidhahdeen. Intaasay fahmi waayeen. Markaa yani quuluu dhahabaa markaa ka qadaran meesha waxaad tidhaahdaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay ow adigaan keligaa ku caabuday, adaan keligaa kaalmo ku weydiisanayna. Markaasaa Ilaahay leeya taasi waa ta aniga addoonkayga noo dhaxaysa inuu aniga keligay caabudo, keligay kaalmay weydiiso, taa noo dhaxaysa weeye. Intaa kadib baa markuu sidaa Ilaahay u ammaano ayuu odhay ihdina siraata almustaqiim. Waana mar kastoo Ilaahay aada baryayso waa inaad ammaantiisa iyo sharfidiisa iyo qiimihiisa markaa waa inaad ka horraysiisaa. Ilaahay oo nagu hanuuni jidka toosan, jidka kuwii aada u nimcaysay Ee min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, kuwaas nebiyadii, sidiiqiintii, saalixiintii, dadkii wanaagsanaa, Ilaahu kuwaa jidkooda nagu hanuuni. Bimacnaa nagu sug weeye, waad nagu hanuuniso, waa naga haynee tukanayna, Ilaahu nagu sug weeye. Ama noo ziyaadi weeye, Ilaahay hidaayada iyo hanuunkaa noo ziyaadi, oo aan ahayn kuwii aada u cadhootay ee Yuhuuda iyo kuwii lumay ee Nasaara jidkoodii aan ahayn. Markaa qofka 17 jeer waa salaadaha faralkii, maalmahan jumco ahayn waa 17 ragcadood. Sunnahaba marka laga tago 17 jeer ayuu Ilaahay ishortaagayaa oo uu leeyahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, jidka kuwaad u nimcaysay jidkoodii oo aan ahayn jidka kuwii loo cadhooday iyo kuwii baadiyoobay. Bal hadday dhakadaadii ay wada xiirantaho, ay kala haynhaynantood kuwa aad dhakadii uga eg tahay, oo dhakadaadii raamaysay, oo surwaalkaagii jeexjeexday, oo aad markaa kuwa haddana jidkoodii hayso, afkiina aad saan ka leeday, salaadaada waxbaa ka jira. Hayr almaqduubi calayhim waladaaliin. Ilaahay wuxuu odhanayaa markaa kaasi addoonkaygu sugnaaday, addoonkaygana wixii weydiista ayaa u sugnaaday. Wayaquulu waxaa kaloo odhanayaa, wayaquulu waxaa kaloo odhanaya, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu waan qabiye asalaata, faatixada, beynii aniga iyo wa beyna cabdi addoonkayga dhexdooda nisbayni laba qaybood baan u qeybiyey. Fa nisfahaa qayb niskeed li anigu u sugnaaday, wa nisfahaa niskeedna licabdi buu u sugnaaday. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxa u sugnaaday wuxuu weydiiso. Wa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: iqra u akhriya. Yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu odhanayaa caalamiin. Yaquulu llahu tacala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: xamidanii cabdi, addoonkaygi waa i mahadiyey. Wayaquulu lcabdu wuxuu odhanaya: alraxmaan alraxiim. Yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanaya: asnaa calaya cabdi, addoonkaygu way ammaanay. Wayaquulu lcabdu wuxuu odhanaya: maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarintiisa kiisa wax walba milkisana ayaa tahay. Yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: majadanii cabdii, addoonkaygu waa ii sharfay oo waa i weyneeyey. Yaquulu lcabdu wuxuu odhanaya: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qaala wuxuu yidhi: fahaadaakaasi beynii wa bayna cabdi buu udhexeeyaa, aniga addoonkaygu inoo dhexeeya ba Ilahay yidhi. Walicabdi maa sa'al, addoonkayguna wuxuu weydiista u sugnaatay. Yaquulu lcabdu wuxuu odhanaya: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, saas ayuu odhanaya. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: fa haaulaai licabdi, kuwaas addoonkayga u sugnaadeen waxaa weydiisay. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana wuxuu weydiistay ayaa u sugnaatay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa salaadu inay tahay wada hadal iyo wada sheekaysi iyo faq Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhaxeeya. Addoonku markuu tukanaya rabbigii buu la faqayaa, rabbigii ayuu hor taagan yahay. Saa daraaddeed waxaa laga maarmaana dee faatixada iyo adkaarta waxaad akhriyayso dhan inaad macnahoodana garanayso, isla markaa qalbigaagu inuu joogaana iyaduna waa arrin laga maarmaanahe, aanad markaa wuxuun iska akhrin. Wa kaana yaquulu, waxaa odhanayay: maa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay ma soo dejinin, fi tawraati towraat walaa fi linjiili kuma soo dejinin, mithlu ummi lqur'aan, um lqur'aan oo kale. Wahiya sabcu lmathaani, waa toddobadaa soo noqnoqdee la soo celceliyo. Waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu, waa qur'aankii weynaa ee markaa laysiiyey. Xadiidkaana waxaa warinaya Imaam Nasaa-i iyo Xaakim ayaa warinaya. Waxau leeyahay, waxa nabigu sala allahu alay slam mid yidhaahdaa: Ilaahay kuma soo dejinin Towraad iyo Injiil faatixada oo kale. Laba magac ay leedahay buu sheegay, waa ummi lqur'aan oo kale iyo sabculmathaani, waa toddobada aayadood ee la soo celceliyo weeye, iyo qur'aanka weyn ee weliba laysiiyey. Qur'aankii ayaa markaa ayadiiba laga soo qaadayoo qur-aankii weynaa la siiyey oo faatixada weyneynta markaa la weyneynayo iyo markaa qiimaha markaa suuratulfaatixa loo yeelayo ayay markaa tusinaysaa. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhahda: maa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay kuma soo dejinin, fi tawraati walaa fi linjiili mithlu qur'aani, qur-aanka oo mithlu ummi lqur'aan, um lqur'aan oo kale. Wahiya sabcu lmathaani, waa toddobada soo noqnoda. Waalqur'aan alcadiim, iyo qur-aanka weyn, aladii uutiituhu, ee laysiiyey.
Ayada markaa faatixada akrinteeda mooye in ragcad walba lagu akrinayo halkan inoomu sheegin, laakiin dib ayaynu insha Allahu tacaala arrintaa aynu ka sheegi doonaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.